Marka haddana xaaladdu meesha maraysa waa ogtahay.
Waa ka dhagsanaya.
Marka anigu waxaan ku weydiin lahaa iyo dirba, adigu dirba ka dhigba, Samaroon iyo Ciise iyo Isaaqba, dir beesha Direed ee waqooyi, maxaa ka xumaanaya haddii dadku ay macnaha dad macnaha xurni adinku hadda goonigoosad baa rabtaan, goonigoosidkiina in laydinkala shaqeeyo oo qarankiina iyo wixiina hartay idinkala shaqeeyo, adinkuna hartay dhulkiisa ay isaga baxdaan oo nabad lagu wada noolaado, maxaa isaga kaga xumaanaya?
Wax allaala wax nagaga xumaanaya ma jirto. Haddii aad leedihiin dirnamo maamuli karto oo Daarood baanu nahay, waa dood geed fadhi reeraynu wada hadlayna. Idinkana waxay noqonaysaa markaa inaydaan nin Daarood sheeganaya aanu deegaan kale ka talin. Haddii aad tidhaahdaan dir waxba ku darsan mayno, idinkana waxba laydinku darsan maayo. Boosaaso dir baa degan, farahaad ka qaadaysa. Meesha la yidhaahdo Mudug, qaybta Puntland, dir baa degan, farahaad ka qaadaysa. Nimanka Hawiye ee meesha degan intooda kuma darsan kartaan, farahaad ka qaadaysa. Waxay noqonaysaa arrin aan ku ekayn Hartiga aad ka sheekaynaysa dhulbaa, arrin maamul bay noqonaysaa. Haddii aad Daarood arrintaa idinkula qabo oo ay leeyihiin Isaaq ama Dir waqooyi saad adigu u dhigaysa nama maamuli karaan, arrintaasi waxay noqonaysaa arrin imanaysa oo laydinkala xaajoonaya. Raggeedii baa idaan helin, raggeedii baa idiin imanaya. Adiga su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Hal su'aalo kale ay hadhay aan ku weydiiyo.
Ku soco.
Su-aashaas waxay tahay, hadda waa og tahay meeshii 1000 qof baa ku dhintay, ma garata?
Ku soco.
Wax ay hadda ku dhinteen meesha dahabna kuma jiro, shidaalle ma yaallo, macnaha wax hadda Soomaali weeyo bale kale inagu iska celin mayno, ma ogta? Ma garata? Oo weerar inagu ah, innagii baa isdhammaynay, ma garata? Soomaali meel kale kama jirto. Hadda Gaalkacyo waa aragta, waa kala qaybsan tahay. Saa markaa u socotidna waxa weeye waa Galmudug, saa markaa gaarigu usoo socdana waa waxa weeye Puntland, ma garata? Layskuma qaldamo, horaa laysu dilay, saasaa lagu heshiiyey. Soomaaliduna awalba qabiil kasta dhul buu lahaa oo garaad buu lahaa oo layskuma qaldami jirin. Waa wax taariikhiyan, weligeed Soomaali isma xukumin, ma garata? Ma garata?
Ku soco.
Qabiil kasta intiisaa loo dayn jiray, lagu ixtiraami jiray. Adduunkuna waaba sidaa.
Hadda Soo nidaamo iyo haddeer soo nidaamo ma jiraan oo Daarood dad aan Daarood ahayn madax madaxa waa uma fadhiya.
Maya, majority-ga laga hadlayaa. Adiguba macnaha anigu hadda majority-gaan ka hadlaya, dhulka aa u badan tahay adigaa ka taliya.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Adoo Dhulbahantahay markaad tiri iyo Warsangeli oo Harti waqooyihii markaad tiri Isaaq ama dirnamo maamuli karaan, xisaabta idinku ma ku darsateen arrintaasi in laysugu iman doono qaab qabiil oo Daarood ay arrintaasi ku yeelan doonto saamayn? Hadduu Jigjiga yahay oo wiilka Ogaadena Absame yahay, dir baa uga badan inaad wax ku waayi kartaan inaydaan Muqdisho
Maya, Jigjiga iyo dhulkaa gumaysi bay ku jiraan, inaga daa, dhulkaa gumaysi bay ku jiraan, inta xortaa ka hadal.
Maya, maamul baynu ka hadlaynaa. Hadday doonto Yuhuudina ha maamushay, dushaa ka haysa.
Maya, maya, horta may, adinka horta dantu waxay idinku jirtaa. Horta hal midaa kuu sheegaya, hal mida. Horta ma rabtaan gooni goosad?
Horta dhegeyso, aan ismaqalno.
Ya, gooni goosad ma rabtaan?
Listen, listen, listen.
Haye.
Listen, maqal, gooni goosad waxaad ku qarisaan, may maqlaysaa? Su'aal caadiya ku weydiinaya, taadi waan ka jawaabay. Xisaabta ma ku darsateen dirna maamuli mayso oo Daarood baanu nahay, sidaa dagaalka hadda Laascanood uga wadeen ee aad daaroodnimo ku soo gasheen, jee heblaayaa heblaayaa timid ee kii Kismaayo iyo joogay iyo Jigjigay iyo meel walba iyo Garbahaariba aa ku tiraabaysa inaad wada qabtaan, xisaabta ma ku darsateen haddii dirina soo jeesato deegaan nin beesha Direed ay majority ka tahay inaad nin Daarood aanu madax ka noqon doonin? Xisaabta ma ku darsateen?
Annagu horta waxaan ka hadlaynaa, horta haddeer dadka meesha doonaya waa Isaaq. Isaaq ma ogtahay goonigosadka raba Hawsha wada.
Isaaq dir weeye. Isaaq dir weeye. Su-aasha aan ku weydiiyey, xisaabta ma ku darsateen?
Dadka wada
Su-aasha aan ku weydiiyey si toos uga jawaab. Ma ku darsateen oo xisaabta iyo maanka ma ku haysan arrinta?
Anigu mid baa horta Hartigu diidan yahay. Hartigu inuu Isaaq xukumo Daarood ma diidana, ma garatay? Lama diidana taa. Haddaba waa aragtay oo Hawiye madaxweyney ka yihiin, Mareexaan bay xukumaan oo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, ma garatay? Oo Hawiyaha xukuma waa aragtay, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, waa aragtay, oo waxbay isku darsadeen. Laakiin adinku waxaa dhahdeen waa go'aynaa baa dhahdeen.
Go'aanka iyo qadiyadaas, listen, su-aasha aan ku
Taasaa Yadaasaa laisku diidan yahay horta, go'itaankaa laisku diidan. Haddii maanta Isaaq dhaho, day fiiri, haddii maanta Isaaq dhaho confederation baan qaadanaynaa.
Oo baasaboorkan Soomaaliya.
Adigu ima eg, ima qabo. Su-aasha meel kale ha u carari. Go'itaan Soomaalinimo iyo Soomaalinimo aniga adu waxaad sheegataa.
Go'itaanka la diidan yahay go'itaanka.
Soomaaligu waa Go'itaankan iyo arrimahan waa arrimo siyaasi, maamul.
Dee haa.
Hadda may maqlaysaa?
Taasaa la diiday, haa.
Haddii aad Isaaq diidan tihiinna, warkiina Daaroodnimo ku soo cadday. Haddii aad go'itaanka diidan tihiinna, afti baa la qaadaya. Maalinta aftida la qaado ee beesha caalamku timaado, idinku aragtida aaminsantihiin sanduuq baa lagu kala baxay, sanduuqaa ku rid. Soo war cad ma oo xagga loo bato, who is majority, who is minority?
Warcad Ma aha horta, warcad ma aha.
Ayaa leader kale. Haddaad kaana diidaan, haddaad eg, haddaad diidaan qaabka caalamku ku nool yahay, hadda eg iyo garta waxa weeye gaalka iyo ta islaamka labadaba haddaad diidaan oo wixiinay qabyaalad noqoto, adeer, cid cirka ka soo dhacday ma jirto. Waxaad wiilka Dhulbaante iyo wiilka Warsangeli waxay galaafanayaan mid kale oo Daarood oo deegaan Direed maamulaya. Waxay galaafanayaan wiil Daarooda oo waxa weeye Muqdisho madaxweyne ka noqdo. Marka caqligu ha idiin soo noqday.
Horta day Isaaqow, adinkaa waxa kan wada, fiiri horta, dir iska daa.
Idinkaa wada, idinkaa wada oo
Anigu Daarood ma wato. Anigu Daarood ma wato.
Oo xumaanta idinkaa wada, oo ninka waxa weeye Kisma, ninka jooga ee xildhibaanka ka Daarood ee Kenya, xildhibaanka ka ee ka hadlaya, maxaa ku dhahday, meesha la yidhaahdo Laascanood iyo Dhulbaanta ka hadlaya, qabyaalad buu wadaa. Inanka Direed ee halkaa fadhiyaana waa soo hadlaya. Haddaa Dir iyo Daarood loo kala baxayo, diyaar wey.
May, Isaaqo, horta adinkaa dhibka wada.
Adna waa lagu xukumaya, ima qabo. Ninka Direed hadduu aqbalay nin Daarood inuu halkaa xukumo, adna waa lagu xukumaya, waad ku khasbanto. Xeer baynu ahay islaamka iyo aragtidaa siyaasiga ay badatana, anaa ku khasbana inaan ku raaco. Haddii lagaa batana, khasab bay ku inaad soo raaco. Hadday dagaal Daarood iyo Dir noqotana, idinku durmaanka u garaacdeen, annagu kuma jiro. Laakiin haddaad doodaa keenteen gaal iyo islaamba geedka yimaada, ciddaa doontaana garka udhiib, garta udhiibta, diyaar baanu nahay. Soo
Ha, ma dhamaysatay?
U soco.
Horta arrintan waxa wada Dirmo wado nimankii Samaroon waa kuwa cabanaya, wayagaa idinka cabanaya oo
Kuwa adigu hadli maysid. Waa dirtaadi wixii ii sheegaysa.
Adinkaa wada gooni goosadka, ma garatay?
War yaa dhegayso, annagaa wadna, laakiin annagu waxaanu wadna annagaa og, adiguna waxaad wad Annagaa og.
Suga dee. Hadda warkayga aan dhamaysto, warkayga aan dhamaysto, iidaa markayga iidaa.